Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka iyo Fanaanad Edebsan, meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada maalin kasta iyo qiso. Fadlan marka ugu horeysa like-ta ii saar, haddaa nagu cusub tahayna subscribe-kaana la dhaafin, haddaa hore iila joogtayna share-ta ii sameeya biidnillah. Intaasina waxay ii tahay support. Maanta waxaa idii wadaa qiso aad u cajiiba, ila joog min bilow ilaa dhammaad. Gabadhan qisada iskale waxaa la dhahaa Ilhaam. Waxay tiri Ilhaam: "Anu waxaan ahay hooyo haysata hal wiil, wiilkaas oo la dhahayo Axmed. Waxaan ahay," bay tiraahday, "gabar ku soo barbaartay raxmadii aabbahay oo aan waayey," bay tiri, "weligeyna aanan arkin. Gabar aaminsan ayaan ahaa," bay tiri, "in ay adduunkanba nasiib ayna ku lahayn. Kelmadaasna waxaan u yiri," bay tiri, "hooyaday iyo aabbahay," bay tiraahday, "markii anigu aan dhashay oo aan sanad jiray," bay tiri, "way kala tageen. Waxaanan aaminay," bay tiri, "inaan adduunkaas nasiib aanan ku lahayn. Aabbahay wuxuu lahaa," bay tiri, "reer kale markuu hooyaday guursanayey. Waxay gabadhaasi u haysay eedaday ah saddex wiil iyo gabar. Hooyadayna waxay dhashay," bay tiri, "aniga oo gabar ah iyo laba wiil. Alxamdulilah, noloshii sidaa u noolayn, aabbaheen mar kasta wuxuu ahaa garabka reerkaas, annagana muuna jeclayn." Waxay tiri: "Iskoolka ayaan dhiganayay. Waxaan arkaa," bay tiri, "aniga walaasha marka layskeen raaciyo inuu aabbahay uu wax kasta siinayo, uu nafta u hurayo, uu iga fadilayo gabadhiisa kale. Markaasaa," waxay tiri, "waxa igeli jiray calooliyow, yacni aad ayaan u guban jiray." Waxay tiri: "Noloshaas ayaan ku jirnay oo ku barbaarnay. Wiilasheeni alxamdulilah markii koreen ay niman noqdeen, labadoodii garab isleekaadeen, ayaa aabbahay wuxuu yidhi: 'Anigu hadda kadib waxaa idin masruufaya ma jiro, idinku xaaladiina isdabara,' wa bimaa anno annagu aa yaryarnahay oo reerka kale ay naga waawen yihiin." Alxamdulilah, waxay tiri, "anigu waxbarashada waxaan uga haray iskoolka primary-ga. Waxaan ahaa," bay tiri, "gabar dadku dhan ay jecel yihiin, ilaa hadeerna la jecel yahay, laakiin anigu markasta aaminsan," bay tiri, "inaan nasiib lahayn. Sababto aan ugu harayna," waxay tiri, "raxmad la-aantaas ayaa jirta. Inkastoo hooyaday igu qaylisa, ay tiri, iskoolkaaga ka harin, aniga ayaa go'aansaday. Alxamdulilah, waa kornay, waa weyweynaanay, wiilashii ayaa noo shaqaynayay, aniga hooyadii sida ayaa u noolayn. Kadib waxay tiri, anigu marka gabar weyn noqday ayaa, waxay tiri, wiilashii waaweynaa, kii weynaa weliba wuu guursaday, alxamdulilah, wuuna nabiilayay. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, anigii waxaan go'aansaday qofka koowaad oo isoo doona oo, waxay tiraada, guur iisoo bandhigta in aan raaco. Wiil ayaa ii yimaaday, bay tiri. Alxamdulilah, reerka way waafaqeen, anigina waan guursaday. Waxay tiri, qofka aan guursaday qof agtiisa aan marna, bay tiri, raxmad aan ka helay muuna ahayn, bay tiri. Raxmaddii aabba oo aan waayi ayaan kusoo koray, laakiin isagana, waxay tirahda, garab kamaanan helin. Adduunka hal hooyaan ka haystaa. Waxay tiri, waxaan ku noolaa noloshaas ciriiri ayay ahayd, reerkiisa ayaa la noolaa. Waxay tiri, qof wuxuu ahaa, bay tiri, dariim aan lahayn, rajo aan lahayn, iska jiifo, cuno oo caba oo hooyadii ay biisho. Waxay tiri, maalmoon yar hadduu shaqada aado kadib wuxuu dhahayaa: "Anuu waan daalay, intaa ka badan ma shaqayn karo, hooyo ayaa biilkana siinaysa." Si kastaba waan u adkaysanayay, bay tiri. Wiilkii wuu koray, ilmo weyn buu noqday, 4 sano u gaaray. Axmed noloshii markuu igu saabiirayba noloshii igu sii adkaatay. Ani waxaan isdhahayay, bay tiri, ilmahaagu markuu nolosha ku saabiiro farxad iyo, waxay tiri, wuu isbedeli doonaa oo wuxuu dhihi doonaa: 'Reerkaaga u shaqee, ilmahaaga caanihiisa u raaci oo soco oo Ilaahay tala saaro.' Intii mayna noqon. Maalintii 6 sano Axmed uu gaaray ayuu maalin ii yimaaday. Wuxuu igu yidhahday: "Dhegeyso, maanta xaaskayga waxaan kuu hayaa bishaaro. Alxamdulilah, mashruuc fiican oo aa ku najaaxaysid adiga iyo ilmahaagu iyo aniguba ayaan helay." Waan farxa. Waxay tiri, shaqa ayaan u ictibaariyey. Waxaa idhi: "Alxamdulilah, khayr sheeg, shaqa miya heshay?" "Haa," buu yiraahday, "yacni waxaan helay shaqa la dhahayo jiif oo jaq." "Maxay tahay?" ayaan iri. "Waxaan rabaa inaa guursado." Kelmaddaa markuu dhahay, bay tiri, calooshii iyo madaxii iyo, waxay tiri, wadnihii ayaa waxaa moodaa, bay tiri, mid kasta meeshiis inuu fariistay. Kadib waxaan iraa: "Maxay tahay zawaajka iyo waxaa sheegaysid iyo mashruuc baan ku guuleystay?" Wuxuu yiri: "Waxaa jirta gabar habaratay dhashay." Wuxuu yiri, "Way guursatay, zawjkeedii ay guursatay wuu dhintay, laba awlaadi haysataa." Wuxuu yiraahday, "Wiilal badan ayaa," wuxuu yiri, "usoo wada cararay, aniguna kuwii ayaa ka mid ahaa. Kadib gabadhaasi waxa weeye gabar taajirad ah, nimco oo dhan haysata. Kuwii kaloo dhan way diitay, anigii ayay ogolaatay. Aniguna hadda ka hor," buu yiri, "bilowgii guurkeenaba gabadhaas waan jeclaa, laakiin Ilaaha ayaa qadarullah zawaajka uu qadaray, way guursatay. Sidii ayaan uga haray. Haddeerna fursad ayaan arkayo, dee alxamdulilah, waxaa ku diida ma jirto." Kadib waxay tiraa, markuu hadalka igu yiraahday, anigii aad ayaan u yaabay. Waxaa irahday: "Kala saar labada wax.
Wax adigoo aa ku farxaysid iyo wax anagoo aa ku farxayno. May, wuxuu yidhaahday, min bilow ilaa dhammaad anigu taas waan rabaa, buu yiri. Waxay tiri, anigii waan aamusay. Hadda miyay kaa go-an tahay? Way iga go-an tahay. Hooyadii ayaan u tegey, waxaan ku iraa, hooyo dhegeysto, mawduucaas uu iila yimaaday, hadduu hadeerba uu guursado anuu shaqa kuma lihi. Kadib waxay tiri, hooyadii waxaan arkay inay raali uga tahay. Anigii wiilkayga Axmed ayaa gacanta qabsaday, waan ka dhaqaaqay, guriga hooyadii ayaan aaday. Kadib hooyadii ayaan u sheegay. Waxay tiri, hooyo, gabadhu wax uga fiican guriga ninkeeda ma jiro, laakiin qof aan shaqaysan, qof ah, waxay tiri, furaashka iyo subxiga ku kaco, habeenka uu ku gaarayo, oo waxay tiri idiin shaqaynayn, adii ilmaha caana idiin raadinayn, hadduu maanta uu dhaho yacni gabar baan guursanaya, yaa idin masruufaya? Wuxuu yiraahday, gabadha lacag ayay leedahay, lacagta ayaa kugu masruufaya. Aniguna waxay tiraahday, mid waxa aqbasha hooye ma ihi, oo caruur yatiim ah oo aabahood dhintay in uu xoolahoodii aan cuno, isna uu ku faraxsanaado, ilmihiyga ku korsado, raalli ma ka tahay? Hooyadii maya ayay tiri. Waxay tiri, gurigeena waxaan joogay 3 bilood. Xilligaas bay tiri, walaalkayga labaad gabar ayuu mehersaday. Markaas wuxuu rabay inuu guriga hooyadii soo dego. Kadib waxay tiraahday, wuxuu go'aansaday wiilkaasi inuu guri kiraysto isagu, uu yiraahday, adiga ilmahaaga iyo hooyo yacni isla jooga. Inkastoo hooyo ay ku celcelisay, waxay tiri, wuxuu yiraahday, may, gabadhu maadaama ilmo yar ay haysato, gabadhayduna ay hadda yacni aroosad cusub tahay, yacni waxaa laga yaabaa inay nolosha ku faraxsanaanin, marka anigu xaaladeeda gooni ha ii ahaato. Waxay tiraahday, anigu waxaan rabaa haddaba dalaaq. Arrintaa waxay tira waxaaba isdhahayay yacni isaga kusaa jeedi oo yacni ha dhaho bal gabadha weyn ayaa aniga ii fadilan oo raacaya. Wallaahi si cad ayuu wuxuu ku yiraahday, anigu waxaan rabaa gabadha labaad ee labada awlaada haysata. Kadib waxay tiri, waxaan ka dalbaday dalaaq, kor ilaa hoos waa laiga furay, bay tiraahday. Kadib guriga hooyaday ayaa saa u joogay, waxaana soo biilay, bay tiri, alxamdulilah, wiilkeena weyn wax kasta noo keenayo, waxaa cunno iyo waxaa cabno, alxamdulilah. Wiilka yarna, bay tiraahday, maalin kasta zawjadiisa way noo imanaysay, niyaddii ii dhisaysay, yacni gabar naga maqan mayna ahayn. Noloshaas isaga noolayn. Aabaheyna waxay tiraahday, yacni shaqa naguma lahayn, annagoo yar buuba naga tegay, mase anoo hadda, waxay tiri, gabar weyn ah oo yacni guursanaysa oo ilmo haysata, yacni shaqaba naguma lahan. Aabaheen waxay tiri, sidii ayuu isna dib uunu iisoo fiirin, xaaladeeda xataa ogaanin. Waxay tira, markuu mawduuca ku dhegnaaday uu gabadhaasna uu kasoo tegaynin, aniga sida zawaajka aan uga qaatay, bay tiraahday, break aan ka tegay. Waxay tiri, nolosha anugu kuma noolaanayo, aniga aabba la-aan kusaa noolaa, raxmad la-aan kusaa noolaa, dhibaato iyo cadib soo dareemay, wiilkayguna ku kori maayo xoolo caruur masaakiina ogoona aabahood dhintay. Maya baa eri, taasaan doorbiday. Sidii ayaan gurigii isaga joogay, alxamdulilah. Waxay tiraahday, bari ilaa galbeed shaqo ayaan raadsaday. Waxaan helay, bay tiraahday, meel lagu sameeyo dharka. Warshadii ayaan ka shaqaynayay, alxamdulilah. Nolosha inkastoo iska adkayd oo hooyaday iyo ilmaha yarka aan u ordayay, anoo aan ka cararayo, bay tiraahday, wiilka walaalkay ah in aan taxamul saaro oo mas-uuliyad saaro, anoo wiil wata maanta haddana biilkaynii ku ijbaaro, taasna ayaan diidiyey. Alxamdulilah, sidii aan iska shaqaysan jiray, noloshada waa iska qurux badneed. Xilligaa waxaa darisna la soo noqotay, bay tiri, gabar xaafadda dariska ah noo soo degtay. Gabadhaasi waxaa haysataa, bay tiri, laba awlaad ah iyo oo wiilal ah iyo hal gabar. Kadib xaaladeeda markii ogaatay inaan zawjkii kala tagnay, inuu sidaa ii xumeeyey, inuu gabar kala raacay, inuu doorbida meel uu yacni jiifoo jaq ah, waxay tiri, gabadhaas xilli kastoo aan maqanahay wax kastoo ay kariso way kala qaybisaa, hooyaday iyo wiilkayga yar ayay u keentaa. Yacni waxayba ii noqotay, bay tirahday, walaashay hooyadeyna ayna dhalin. Waxay tiri, gabar fiican baa tahay, maadaama aad door biday in aad qof, waxay tiri, cuntadiisii aad daba joogtid ama gabar ninkii maamulaysa oo iyada biilka u haysa aad karaamadaada ka raacday, walaa gabar fiican ayaa tahay, bay dhahday. Sidaa ayaana laga rabaa, bay tiri, gabar kasta inay karaamadeeda ilaaliso. Waxaan ku iraahday, may, anuu mid u taxamusha ma ihi. Awal waxaan ugu sabray inuuna shaqaysanin, hadeerna waxay tiraad ma ahaanayo fargal gacanta ugu jiro oo la maamulayo, bay tira, oo biilkiiba loo hayo. Taasi mid, waxay tira, ii cuntamaysa ma aha. Waxay tiri, alxamdulilah, gabadhii waa isku dhowaanay, waxaan noqonay, bay tira, close friend. Markastana way dhiirigelin jirtay. Waxay tiri, hooyo fiican ayaa tahay, horay u soco. Sidii waxay tiri shaqo labaad ayaan ku helay, inkastoo aan daalayo oo aan tabcayo oo, waxay tiraahday, dhafar iyo dhibaato dhan iga muuqato, haddana waxay tiri, wiilkaygaas inuu maalin uu dareemo, bay tiraahday, inuu aabba la-aan yahay sida anigu aan ku saakuray.
Ayaan diidayaa, bay tiri, maadaama waxay tiri anigu qof mutacalimada oo waxbaratay, inkastoo waxbarashadii aanan dhammaysan. Kadib waxay tiri meeshii aan ka shaqaynayay way i ogaadeen in aanu gabar ninkeedii kala tagay oo la furay aan ahay. Maasha Allah, waxay ii kordhiyeen, bay tiraahday, lacagtii aan ku shaqaynayay. Alxamdulilah, gabadhii dariskay ayaa waxay iisoo bandhigtay, bay tiri, in maadaama aa waxbaratay, bay tiraahday, oo aa kalabar aa uga tagtay, waxbarashadaada dhammayso. Xilligaa waxay samaysay, bay tiraahday, awlaadeeda ayay wixii guriga ugu dhigi jirtay. Wallaahi wiilkaygii ayay ku dartay iyadoona 1000 shilin ka qaadin. Waxay tiri, adiguna waxbarasho raadso, tacliimta inaad ku horumartid ma ahane waxna kaama dhimayso, waxbarashada dhammayso, shahaado qaada. Way igu celcelisay, inkastoo adayg ay ahayd, bay tiri, xilligaas in aan lacagta aan waxbarasho aan ku bixiyo. Haddana waxay tiri mowduuca igu tiraahday maskaxdii uu ku weynaaday. Alxamdulilah, waxbarashadii guriga ayaan bilaabay. Waxaa ku xirmay, bay tiri, iskool. Iskoolkaasi markaad guriga ku dhamaysatid, waxaa la fariisanaysaa keliya, maadaama qof weyn aad tahay, ardayda xilligaas meesha ay marayaan adiguna aa maraysid. Sidii ayaa waxaan ku qaatay, bay tiri, shahaadadii secondarygii. Haddana gabadhii waxay igu dhiirgelisay, bay tiri, ha ka harin waxbarashadaada, jaamacadda u gudub, waqtigaa kala qaybi. Wallaahi gabadhaas waxay ii noqotay, bay tiri, qof Ilaahay ii soo diray. Anu waxaan dhihi karaa, bay tiri, yacni waa gabar walaashaya oo hooyaday ayna dhalin. Waxay igu dhihi jirta markasta, waan ku faraxsanahay in aan saaxiib kula noqdo, in gabar sidaa u dadaalaysa oo waxay tiri mowqifkeeda u cadyahay oo dareemkeeda ka xaqiijinaysa oo qof bini aadana, bay tiraahday, ceeshkiisa inuu cuno nolosheeda ugu soo dhex baxday. Hadallada markii i tiraahdo dhiirigelin ayaan kasii qaadi jiray. Alxamdulilah, wallah waxaan dhammaystay, bay tiri, jaamacadaydii. Waxay tiraahday meel kasta oo aan aado qof laga jecel yahay ayaa noqday. Waxaan sameeyey, bay tiri, markaan shahaadadii aan qaatay, bay tiri, alxamdulilah, jaamacadda oo muddo yar oo koobana oo waxay tiri macalimiinta, ardayda kulli la i garab istaagan yahay, in aan bilaabay, bay tiraahday, in aan jaamacadda dhigo. Gabar kasta, bay tiraahday, dariimla oo hoos ku jirta oo waxay tiraahday nolosha hadaf kala, waxay tiri waxaaban sameeyey, bay tiri, barnaamij dhiirigelis ah. Anigii waxaan u noqday, bay tiraahday, in ay igu cibro qaataan. Anigii ayaa examples ka soo qaada. Waxaa iri noloshaasa ku jira, saasaan ahaa, saasaan ahaa, heerkaasaan soo gaaraa. Markii qof kasta aan uga sheekeeyo, wallah waxay tiri qisadeeda wuu la oyn jiray. Alxamdulilah, shahaadada ayaan qaatay, wiilkayga wuu koray. Waxaan ku tarbiyey, bay tiri, nolosha ta ugu quruxda badan leh. Heer waxaa gaara, bay tiri, qof kasta intuu u yimaado laygu dhaho, wiilkaaga yar sidaa u tarbiyeysay. Alxamdulilah, waxay tiri kelmadiisa ayaa kor noqotay. Wuxuu noqday ardayda ardayda ugu sarreeya. Waxay tiri wuxuu u dhaqmayaa isagoo wiil yar ah oo dhowr iyo toban jir ah sidii nin 40 jir ah. Maskaxdiisaan u buuxiyey, cilmi baan baray, bay tiri, mid diinayaan ka dhisay, adkaarahana aroortii uu sii aqriyaa. Waxay tiraahday wiilka yarka waxaan ka dhigay, bay tiraahday, tarbiyadii aan sagaal qof aan siin lahaa. Alxamdulilah, bay tiri, anigii lacag fiican ayaan urursaday. Waxaan dhistay, bay tiri, guri, shaqo dhan ayaan dhistay, bay tirahday. Gaari baan iibsaday, wiilkaiyo guri ayaan u dhisay, bay tiri, magaciisa ugu qoray, laakiin anigaa u maamulo oo maadaama uu yaryahay lacagta inuu ku tarafleeyo ayaa nacaya. Waxaan ugu ballan qaaday maalinta uu secondary dhammeeyo, gabadha koowaad uu arko, alxamdulilah, oo gabar ibni xalaala inuu kusaa guursado. Waxay tiri qof kastoo dareemla, qof kastoo, waxay tiri, cagta hoostiisa lagu hayo, wallaahi rajadaada adigaa isgelinaya, adigaa dhaqaaqi kara, ninna kaama hor istaagaya, bay tirada. Mustaqbalka aa dhisatay, mustaqbalka aa gacantaada ku sawiratay, adigoo ka mira keen. Niyadda geli inaad ka xaqiijinaysid. Hadduu maskaxdaada ku jiro maalin, bay tiraahday, ballan ku qaad inaad dibadda keenaysid, wuuna ku xaqiiqoobayaa. Cidna kaama hor istaagayso, si kasta adiga u tallaabsanaya. Laakiin waxay tira waxaa dhibaato ay ku jirtaa, dad badan ayaa dareemkii maskaxda ku haya, laakiin bita wayna ka xaqiijin kareenin, dibadda ma keeni karaan. Anigu waan awooday, bay tiraahda, gabadhaas caruurta agoonta haysata inaa xoolaheeda la cuno, laakiin waxaan ka doorbiday, bay tiraahday, nolosha inaa kasoo dhex baxo. Anigoo zero ah oo 1000 shilin haysan ayaan go'aan qaatay. Hadeerna waxay tiri aniga waxaa noqday, bay tira, gabar meel kasta, bay tiri, example loogu soo qaato oo la dhaho heblaayo from zero bay ahayd, hadeerna topkii taagan tahay. Marka waxay tiri qisadeyda waxaan rabaa inay cibro u noqoto hooyooyin badan, gabdho badan, bay tiraahday, ciriir iyo deeq ku jira laakiin xiilad aan haysan ay uga baxaan. Waxaan dhahayaa, bay tiri, go'aanka hal mar qaado, Ilaahayna la tawakul, Ilaahay yaqiin buuxa ka aamin. Waxay tiri Ilaahay aan u dhowaaday oo waxay tiri faraa'idda aan gudanayay Wax kasta xumaan aan iska ilaalinayay, tawakulna aan sameynay ayaa heerkan ku gaaray. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, hooyadii guulaysatay waa taas. Commentiga waxaa ka leedihiin hooyadaas noogu soo qoro, insha Allah. Idinkuna waxaa idin rajeynaya qof kastoo dareem leh maalin inuu dareemkiisa uu ka rumaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Inta qisooyin kale isugu imaan doono.